Kadibna waxaa loo sii gudbi doonaa Jubbooyinka iyo meelaha haraadiga u ah. Intii yaraadoo hadda Shabeellow baa lagu dhammeeyey, dhaawacyadooda iyo bakhtigoodana geedaha hoostooda u yaallaa. Intaasna waa looga daba taga, kadibna shaqaa laga qabanayaa meelaha kale dalka Soomaaliya ku sugan yihiin. Gobolka Banaadir oo shacabkiisa iyo haddaan nahay qof kastoo meeshaan joogaba, waxaa naga go'an meeshay tagaanba nimankaas khawaarijta inaan ugu daba tagno laguna soo afjaro. Waa mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan meeshaan aad shucuurtiina u muujiseen haddaad tihiin shacabka gobolka Banaadir. Annagana waxaa naga go'an inaan sidaas idinku hoggaamino, idinku horkacno oo aan nimankaas ciribkooda la jaro. Intayna waa ogtihiin, maalinkaas waxaa la abuuray guuto la yidhaahda 14-ka Oktoobar. Guutadaas maanta waad aragteenoo meel kastoo dalka Soomaaliya ayay joogaan, ay ku baacsanayaan khawaarijta. Marka insha Allahu mar kalena waxaa uun lagu dhawaaqayaa oo madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta dalka ugu sarrayso, madaxweynuhu kow ka yahayaana fariimahooda halkan ka jiidi doono. Nimankaasna fariin kale ayaa loo diraya haddii ilaa yidhaahdo, oo 14-kii Oktoobar waa la dhisay ciidan xooggan oo tayala waaye. Ayagana sidoo kaleetaan waxaan rabnaa inaan maantana magac kale meeshaan uu ka baxo oo nimankaas meel lagu soo ogaadaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo.
Dowladda Soomaaliya ha guulaysato, shacabka Soomaaliyeed ha guulaysteen. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Halkan aan taagannahay waa isgoyskii Soobo oo 14-kii Oktoobar dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay ku xusiistaan halkan in lagu xasuuqay shacab Soomaaliyeed oo waxay galabsadaan aysan jirin, oo soo shaqo tegey, oo ilmahoodii u soo xamaal tegey, oo soo dukaamaystay, oo dagaal ah ku jirin, oo ciidan a ahayn, oo dawlada ahayn, oo meeshaan iska maraaya. Sidaad og tihiin, meeshaas waxay kuu caddaynaydaa khawaarijta nimanka la yidhaahdaa inay dadka Soomaaliyeed inay gumaadaan ay u socdaane, inaysan u socon qof gooniya inay beegsadaan, oo waxaasu ay tahay beentood inay tahay. Falalka gurrucan oo maalin kasta ay samaynayaanna waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed inay la dagaalsan yihiin. Haddaysan la dagaalsanayn magaca Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, waxay samayn lahaayeen wax badan oo kale oo ka duwan sidaasay samayn lahaayeen. Laakiin waxa ay samaynayaan waxay rabaan dalkan iyo diinteenna iyo dadkeenna intaba inay ka qaxaan halkan oo ay ka qaxiyaan, oo dad ajaaniba oo ayagu ay wataan oo meelay ka keeneen aan la aqoon inay dalkan gacanta ka saaraan ayay rabaan. Taasna waxaa diida dadka Soomaaliyeed oo wada socda iyo dawladdooda iyo shacabkooda iyo annagoo dhan oo isku xidhan ayaan diidnay inay maaragtay ay ka dhigaan meeshaanu meel baylaha oo maaragtay cadowga baylaha u ah, oo khawaarij iyo tuugo iyo burcad iyo dad iskaashaday oo adduunyada maaragtay ka soo duulay oo dalkeenna ay iskugu keeneen inay maaragtay dalkeenna ay uga dhigaan baylaha inay uga dhigaan. Taas waa ka diidnay, ka yeeli mayno. Sidaad arkaydiin maantay meeshaan aan taagannaha xusiis weyn ayay ku leedahay dadka Soomaaliyeed. Waxay ku laayeen kumanaan hooyooyinahay ku laayeen, kumanaan dhallinyarahay ku laayeen, kumanaan odayaalahay ku laayeen, kumanaan wax ay galabsadeen aan la arag ayay ku laayeen halkaan inta baabuur qaraxa soo dhex dhigeen. Waa og tihiin dhib ka weyn oo ka dhacay meeshaan dalka Soomaaliya intii cadowgaas uu dhibka ku hayay ma jirin. Wax ay galabsadeenna ma jirin. Dadkii meeshaan guryahan korkooda ayay dadku saarnaayeen, hilbahooda ay saarnaayeen, bilooyin kadib laga helaaye meydkooda laga helaaye. Dadaa ilaa iyo hadda meelay ka baxeen aan la aqoon, nolol iyo geeri meelay jiraan aan la aqoon. Dadka haddii la helo qofka meydkiisa, dadku waa quustaan. Dadkaana waa dad islaama, waa sabraan, laakiin qof aadan aqoon nolol iyo geeri meeluu jiro waa dhibaato ka weynu ma jirto. Dadkii waxaas geystay oo orkutaalladaas dadka ku reebana, nimanka aad maanta taqaaniin magaca khawaarijta loo yaqaanno oo dadka Soomaaliyeed xasuuqaaya oo isku dayaaya inay meeshaan ka dhigaan meel bahallagaleena dalka Soomaaliya, nimankaas weeye. Waxaan rabnaa inaan dadkaas hal meel uga soo jeesanno.
Waxaan rabnaa inaan xusiisinno inaan la hilmaamin wixii ay geysteen oo meeshaan iyo meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mida ay ka geysteen. Dadka Soomaaliyeed inay xusiistaan oo aan la hilmaamin inaan u sheegnaan rabnaa. Farriinta maanta dadka Soomaaliyeed halkan ay ka diraayaan middaas weeye, inaanan hilmaamin dadkeennii ay dhammeeyeen, ilaa iyo hadda ay isku dayaayeen inay dhammeeyaan, inaanan hilmaansanayn. Tii halkaanna ha ugu darnaatay aanna hilmaansanayn. Maalin weynna ay dadka Soomaaliyeed ay ku tahay. U malay maayo meeshaan dhibkii ay nimankaasu maalintaa ka geysteen qoys Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed meel kasta ha joogeen oo aysa taaban inay jirto u malay maayo. Qoys kasta meeshiisay ugu tagtay, qof kasta meeshiisay ugu tagtay. Marka waxaa maanta farriinta ugu weyn oo halkan laga diraayo oo dadka Soomaaliyeed halkan ay ka diraayaan, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir deggan, dhallinyarada, haweenka, odayaasha, madaxda, qof kasta oo Soomaaliyeed oo maanta halkan ama ka hadli doona ama jooga, ardada halkaas u dhoobano, waxay xusiis ay xusiisan yihiin oo qalbiyadooda ka go'ila wixii halkan laga sameeyey. Insha Allahu tacaalaa waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed inay garab istaagto. Maanta waxaan haysannaa dowlad Soomaaliyeed oo hoggaan ah oo hoggaaminaysa dadka Soomaaliyeed nimankaas in laga dulqaada dadka Soomaaliyeed. Meel fiican ayay maraysaa hawshaasu. Wax yar aa haray, wax yar ayaa haray. Naftu waa ku daba yar tahay. Waxaan rabnaa inaan israacinno. Waxaan rabnaa ciidamada Soomaaliyeed in la garab istaago. Dhiig in lagu garab istaagaan rabnaa, in lagu garab istaagaan rabnaa, raashin lagu garab istaago, daawo lagu garab istaago, wax allaale wixii lagu garab istaagi karo. Waxaan rabnaa ciidamada halgamayaasha ee furimaha ku jira, madaxda qaranka, dadka Soomaaliyeed inay hal far noqdaan oo ay maaragtay garab istaagaan dowladdooda, ay garab istaagaan ciidankooda, garab istaagaan. Walaalayaal, waa mahadsan tihiin sida quruxda badan oo maanta aad iskugu soo baxdeen oo aad u muujinaydiin sida aad uga xun tihiin khawaarijta dalkiinna ku jirta ilaa iyo hadda maaragta raba inay dadka Soomaaliyeed gumaadaan. Tan maanta hadda aan taagannahana dhacdadii ugu weyneed ay tahay oo dadka Soomaaliyeed ay xusiisanayaan. Waxay rabaan inay ka dhigaan meel fooraa oo laga kala guuray rabaan Soomaaliya inay ka dhigaan, laakiin ka yeeli mayna insha Allahu tacaala. Ma ka yeelayno, waa ka soo hor jeednaa. Wax yaraana u hara hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaas yarkaahaan rabnaa inaan hal far noqonno oo hal meel aan uga soo jeesanno, dowladdeennana aan garab istaagno. Qof kasta oo Soomaaliya oo nimankaas ficil looga soo hor jeesanayo wadana waxaan rabnaa inaan garab istaagno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gurmad kasta oo la bixinaayo oo nimankaas lagu bixinaayana waxaan rabnaa inaan garab istaagno insha Allahu tacaala. Waxaa ballankeennu uu yahay khawaarij inaan la dagaalanno, inaan dowladdeenna garab istaagno. Ballankeennu ma yahay inaan dowladdeenna garab istaagno? Ma garab istaagaynaa dowladdeenna? Ma garab istaagaynaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo wada ficil looga soo hor jeeda kuwaas? Waxaan rabnaa inaan isku soo baxno, muujinno fikirkeenna, muujinno ficilkeenna, muujinno maaragta sidaan u necabnahay khawaarij aan u necabnahay inaan muujinnaa la rabaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin saxaafadda, adinkuna waa mahadsan tihiin sida qiimaha badan oo aad u tabinaysiin maaragta dadka Soomaaliyeed codkooda iyo maaragta nacaybka ay khawaarijta u qabaan aad diyaar ugu tihiin inaad meel dheer gaarsiidiin. Aad iyo aadaan adinkana kaga mahad celinaynaa. Waxaad tihiin awood weyn oo ah xaqiiqatan dadka Soomaaliyeed fikirkooda meel kasta gaarsiida. La'aantiin wax badanu meel ma aysa gaarin. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ee dadka Soomaaliyeed aad u garab taagantihiin. Halkiinaas ka sii wada insha Allahu tacaala, waana wada guulaysan doonnaa. Maalin wanaagsan. Madaxdii qaranka iyo madax kalea noo imaan doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo daqiiqado yar kadib. Waxaan rabnaa inay dadka Soomaaliyeed fikirkooda cabbiraan, ka soo hor jeestaan khawaarij, la dagaalno, madaxda qarankana aan garab istaagno oo madaxweynuhu ugu horreeyo oo jiidda uu taagan yahay. Maanan arag xaqiiqatan, faanna maahan, ka badbadisna maahan, madaxweyne Soomaaliyeed oo inta caasimaddii ka guuray duurka intaas ku jira oo khawaarij sidii dalkan looga xoray lahaa bannaanka u taagan ilaa iyo hadda ka hor maana arag. Ilaahay baa maaragtay madaxdaas maanta keenay, Ilaahay baa ku mahadsan. Dadka Soomaaliyeedna far keligeed fool ma dhaqdo. Madaxdu markay haystaan dad garab istaaga oo ciidan iyo shacab iyo Soomaali oo dhan, wax kasta waa qaban karaan. Dadkaas aan ka soo hor jeesanno, haddaan ganacsato leennahay, haddaan odayaal leennahay, haddaan dhallinyaro leennahay, haddaan haween leennahay, haddaan ardo leennahay, Hal far aan noqonna hadduu Ilaahay yidhaha waa ka guulaysanaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.